Shirkeena saaki wuxuu ku saabsanaa aniga annaga wasaarad ahaan iyo hay-adda TIKA, wafdi ka socday headquarterkooda oo u badnaa dad, maxay ahayd, ku takhasusay ama aqoon dheer u leh fishery iyo blue economy-ga, sida mustaqbalka hay-adda TIKA uga qayb qaadan lahayd waxa la yihahdo coastal fishery development ama dadka xeebaha Soomaaliya dega sidii horumarin loogu sameyn lahaa inay kalluunka ka faa'iidaystaan. Waxaanu u soo jeedinay dadka danyarta ah qaarkood ay TIKA caawiso inay ka caawiyaan technical sidii loo bari lahaa xirfado ay kaga faa'iideysan karaan inay kalluunka wax ka soo saaraan, sida gabdhaha oo la baro sida netka loo sameeyo ama waxaa loo yaqaano, maxay ahayd, maarata shabaqa sida loo dhiso ama loo dayactiro, xirfadaha ku saabsan doomaha yaryar iyo sida loo isticmaalo oo dhalinyarada da'yarta ayana la baro, iyo waxyaabo kaleeto oo tiro badan ayaanu isweydaarsanay. Waxaan rajeynaa, insha Allahu, mustaqbalka inay qeyb ka noqon doonaan horumarinta bulshada degan xeebaha Soomaaliya, siday u noqon lahaayeen bulsho xirfad sare u leh ka faa'iideysiga kalluumeysiga iyo joogteynta horumarinta ku tiirsanaanta cuntada iyo wax soo saarka badda.